Sanad iyo 8 bilood mushaar la'aanahay, difaacna aan joogay, madaxdii iyo xukuntaana warka sugaayey. Anigoo warka sugaa baarlamaanka waxaa ka maqlay askartii xaquuqdii wada siinay, askari xaquuq la'aana ma jiriyo. Anagaana ka mid ah xaquuq la'aana difaacna joogay. Madaxweynaha ayaa baarlamaanka ku furay. Anagaan ukaan xaquuq la'aan, intaan xaquuq la'aan waayey. In madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xuquuqdayna ayna siiyaan. Qaar xaquuq la'aan ha jiro iyo qaar xaquuq lahaa jiro. Sanad iyo 8 biloodana maas joognay ku xaquuq la'aan, madaxda warka sugayna, madaxda ribood aan ka sugayna. Waxaa la yidhi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya mushaar wada siinay, wax mushaar oo qaarkood la siina ma jiraan, qaar difaac u jira, unukuna waana kanaa xaquuqdayna inaan siiyaan, difaacina kula diyaar u nahay.
Qaybtii oo dhammaystiran waayey, waa guutoguuto maahan, waa inta xaquuq la'aantaadoo qaybta ka tirsanay. Waxayna ka yimideen difaacyada Buulaay, qaaraa ka yimiday, qaar waxay ka yimideen Jowhar iyo Balcad intuu dhex leh. Mana kala socon, waa isku ciidankii, waa isku qaybta. Sanad iyo 9 bilood ana xaquuqdooda ka maqan tahay. Sida akoon loo sameeyey, askari ay akoonkiisu ay lacag ay ku soo dhacday ka mid maaha. Akoomankooda ilaa sidii loo furay ilaa haatan wax lacagoo ku soo dhaca ma jiraan. Dowladduna mar walibay hadlayso waxay ku hadashaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gebigood lacagtooda waa wada siinaa, waan u kordhiyeynaa. Annagay xaquuqdu naga maqan tahay, shacabka Soomaaliyeed way noo jeedaan.